Haraad aawadii baan meydkana loo aasay, waan go'nay.
Waxaa halkaa ku dhinta ee biyo la'aan halkaa ku dhinta, Shaabaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, kama dhaxaysa dadka.
In biyo deg deg lanugu keeno. 300 oo qoys baanu nahay, haraad baana dilay, biyaha ma wada shuban karno, waa isku dhex nool nahay. Waxaan habeen karsan iyo wax karsaday, wax walba waa isku wada dhex nool nahay. Tidin Soomaaliyana dhaha, waddadana mariya, waanu mari, dhul la baxaa way jirtaa, buurahaasaanu gala, waanu soo shiidaynaa. Haraadka caawa ilmaha dhiciska naga dhinta, Shaaba adaanu kugu leenahay.
Halkani waa xaafadda Faarax iyo Tuwa ee magaalada Boorama, waxaanay dhammaantoodba iskugu yimaadeen isla markaana halkani ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland, iyagoona ka cabanaya shirkadda biyaha ee Shaaba. Isla markaana waxay sheegeen in gebi ahaanba xaafadahani aanay hayn wax biyo ah. Isla markaana waxay u tegeen maamulka Shaaba, iyagoona sheegay inay ku xidheen lacag. Waxaanay dhammaantoodba ka codsadeen xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama inay biyaha soo gaadhsiiyaan. Waana kuwan iyagoo faahfaahin kooban ka bixinaya, isla markaana codsanaya in bulshadani la soo gaadhsiiyo biyo, maadaama ay ka kooban yihiin 300 oo qoys oo iskugu jira agoommo iyo danyar. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Annaga oo deegaanka meesha ah waxaan ka hadlaynaa halkan inuu haraadku horta ummadda 300 oo qoysa ku gooyey. Waxa weeye Shaaba qolada la yidhaaho waa madherg, wixii ummadda ka dhexeeyey shaksi baa la siiyey. Shaksigii la siiyey siduu doonu ugu tawra waxay leeyihiin weeyi, wax ummaddu leedahay waa laga geeyey, wax caalamka lagu arkayna maaha. Waxa weeyaan Shaabo waxay noqotay madherga, madhergay noqotay, madhergay noqotay. Waxa weeye ummaddii maalin bay ka dhigteen maalin, waxana ummaddaa leh oo ummadda wax ummadda ka dhexeeya wey, wax iyadu hay leedahay maaha. Waxay sidii loo siiyey shaksi ahaan bay u isticmaashay. Haraad baa 300 oo qoys haddaan nahay nagu dilay halkan. Yaa boodu Ilaahay bay taale, nin taangii iibsan karaa ma jiro dadka meesha yaalla, waa maxaysato yaa waddankana shaqa kama jirto. Waxa weeye ma dhergay noqotay fooqyadii, weli weli way dhergilaaday Shaaba. Waxa weeye guriga guryahan magaalada saa hormaraysaa $1000 bixiya laleeyahan kugu bayn, waa catabadiisi wuxuu marayaa. Annaka oo danyaro oo halkaa jiifnana maxaad u malay kii war waxan baan haystaa ii soo gashay aqalkiisa hormaraysa iyaa loo fiiqi waaye. Markaa hala naga soo gaadho wixii Ilaahay garanaya mas-uuliyiina. Waxaan leenahay hala naga soo gaadho Shaaba, hala naga soo ummadda ha laga gaadho, annagana hala naga gaadho. Wayna ahayn wixii halkaa ka dhaca heedhade yaan lasoo kala caban. 300 oo qoys haddii biyaha waanu dhimanaynaa, waayo inta dhicis barta loo susuuka baktiya. Waxa weeye annagu 300 oo qoys haddaan nahay Shaabaan imanaynaa. Waxa weeyaan hadday barasaab tahay aduu mas-uuliyiin oo dhan waxaan ogeysiinaynaa haddii lana soo gaari waayo Shaaba iyaan tagaynaa. Iyadu male waxaan wixii ummadda wey, waxaan lahayn weeye ee xaq leh ummadda ka dhexeeya wey. Waxa ay shaksiyan iyadu yeelatay waxa weeyaan wixii na kala gaadha annaka iyo Shaabo mas-uul nabadgelyadaan ka mas-uulahayn, waxba yaana hadhow lagu meeraysan. Wixii na kala gaadha idinkaa ka mas-uula, idinka ayaa ka mas-uula. Waxaa halkaa ku dhinta ee biyo la'aan halkaa ku dhinta Shaabaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, kama dhaxaysa dadka.
Aan Nimco Ismaaciil Meecaad, waxaan ka hadlaynaa biyo la'aan iyo daryeel la'aan. Dowladda Somaliland haddaanu ka mid nahay, waxaanu codsanaynaa oon wila Shaabo ka codsanayno, dowladda ka codsanayno, dadweynaha ay ka codsanaynaa in biyo deg deg lanugu keeno. 300 oo qoys baanu nahay, haraad baana dilay, biyaha ma wada shuban karno, waa isku dhex nool nahay. Waxaan habeen karsan iyo wax karsaday, wax walba waa isku wada dhex nool nahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa Shaaboy, waadna diiday, waadna diiday, waadna diiday. Waxaa la yidhi dhibibiga maxaa keenay, dheriga maxaa kuleelka ka keenay? Karkaa ka keenaa la yidhi, dabka kuleelka karkaa ka keenay. Maadaama aanu dhididnoon intaasoo qoys meesha iskugu soo baxnay, ciyaal iyo ciroole, Shaaboy waxaad doonaysid waanu kula dhammaynaynaa. Dhagax baad doonaysaa, dhagax waanu kula imanaynaa. Dowladda Somalilandna waxaa la leexadna hor joogsan kartaa maba jirto haba yaraatee, waayo dhabar baan ku dhaansanaa, ciyaal yar baanu haynaa, agoomaanu haysanaa, wax walbaanu haysanaa. Dee maanaanu ka mid ahayn Somaliland? Nadhaha maxaan ku dhahay, reer Faaraxyo Faaraxyo tuya ma tiidin Somaliland. Nadhaha waddadana mariya, waanu mari, dhul la baxaa way jirtaa, buurahaasaanu gala, waanu soo shiidaynaa. Dhagax baanu haysanaa, bud baanu haysanaa, midiyaanu haysanaa, waa iska kiin celinaynaa Shaabo. Ya si degdega, si degdega, si degdeg waxaan u baahannahay Shaabo inaad noo soo jawaabtid. Ya dad nala midaata nama awood daantid. Sagaal baad nagula dhalata, naguna sagaal baan. Shilin baad haysaa, shilinka berri waad waaysa. Adduunyada waa harka labada gelin wareegaya warya. Marka shilinkan berri waa la helaya, anna waan helaya, adna waad waaysaa, waa la isku keen dheeli tiray.
Ma garatay? Marka Allihii ina abuuray labadeennaba wuyna sugaya, xisaab yarna inoo dambaysa. Haraadka caawa ilmaha dhiciska naga dhinta, Shaaba adaanu kugu leenahay, dowladda Somaliland adaanu kugu leenahay, cid kale kuma lin. Wasalaamu calaykum.
Kada Shaabo in dadkaas ay radhay dhinteen biyo la'aan, biyihii iyo baadka dee horta biyaha horreeya. Dadkaasi surmi bay daadsan yihiin, nolol uga dambaysa ma jirta. Caagadaan sito waxaan u doonay lasdiig iyo meesha dareemacaanan ka laba noqdaa, wax ka sokeeya ma hayo. Shirkadda Shaabo gurmadka biyaha ah ee degdega ah ayaanu ka codsanaynaa, oo mar horena hanu codsiyo fara badan u geynay, waxna aanan looga iman. Carruur iyo dumar ayaa naga dambeeya, gacan wax kuma soo qaadan karaan. Ceel male dooxani waa dareemacada. Waxaan saddexdayda doonnaa gurmadka degdega ah ee xagga biyaha ayaan codsanaynaa, ilaa inaan garab galo. Wabillahi.
Saaka annagoo joogna magaalada Boorama, xaafadaha Faaraxya Tuu, annagoo saaka ka cabanayna biyolaan baasan iyo haraad dadkan soo food saaray. Dadkan waxa saaka soo bixiyey, Soomaalidu waxay tidhahdaa hadba wixii kiciye buu qabaa. Waxaa dadkaas soo saaray saaka waxa weeyaan waa haraad wey. Kaydkii biyaha intaasuu noo jiraa, waa kaa muuqda, moogtahay. Sababtaan usoo gashan weyna maxay tahay? Waa dad danyaraan wey, dad danyaroo soo jiidan karayn biyaha weeyaan dadka meesha degani. Markaa shirkadda Shaabana, ma garanaysaa, iyadu waa shirkad shacab oo ganacsiga wey, moogta. Ciddii, ma garanaysaa, dhaqaale ka soo galayo ubay biyaha u geysaa. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda Shaabo inay si deg dega noo soo gaadhsiiyaan biyaha. Cid kastoo mas-uuliyadda oo gobolka Awdal ka tirsan, hadday maayar tahay, hadday barsaab tahay, hadday agaasimo tahay, cid kastoo Somaliland ka tirsan oo xukuumadda xil ka haysa, mas-uuliyad baa ka saaran shacabka ka cabanaya. Shirkadda Shaabo waa shacab weey, dadka shacbanayna waa shacab weeyaan, moogta. Mas-uuliyad baa ka saaran cid kastoo gobolka Awdal joogta. Mas-uuliyadda muxuu mas-uuliyad baa ka saaran. Booyaduhu waa $20 waxaan ku cabnaa, $20 iyo ku shubayaan booyaduhu. Ceelashii booyadihii meel iyo meel ay biyo ka soo daraan way waayeenba gebigoodaba. Ceelashii hadday Camuud tahay, hadday meel ka tahay, Shaaba wala daboolatay, moogta. Booyadii meel biyo ka soo daraanba gebigooda way waayeenba. Shaaba ceelashiina way daboolatay, dadkiina biyi gaadhsiin way diiday, moogta. Halkana waxaa degan 300 oo qoys. Hadday dadka biyaha soo gaadhsiin weydo, 300 oo qoys oo dhagax iyo intaba ilaa dab iyo kabriid sita yaa hor imanaya, moogta. Yaa shirkadda Shaaba hor imanaya.
Ma lihin ceelal loo aroorto, ceelashu waa naga dheer yihiin. Waa meel maagada, waxaanu deganahay waqooyiga magaalada Borama, meelan biyo ka soo dhaansanoo kalo ma helo. Waxaan insha Allah waxaan shirkadda Shaabo waan afgaran weynay, waan u tagnay, waxaan idhi biyaha noo soo jiida, halkaa kilomitir noo soo jiida, annagu nin lacag ku jiita biyaha mooyaane cidna uma gelino bayna yidhaahdeen. Qodobkaasay noogu jawaabeen. Marka waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka Awdal, dhammaanba mas-uuliyiinta gobolka Awdal waxaan ka codsanaynaa in biyahan lanoo keeno. Biyo la'aan baa jirta, haraad, booyadaan dawarnaa, booyaduhuna marna waan helaa toddobaadkiiba, marna waan helaa, marna waanu weynaa, inta badan waanu weynaa. Dadka meesha degan taangiye ma laha, ma iibsan karaan taangiye. Waa dad danyara iskugu jira, agoomo iyo dad danyara ayay iskugu jiraan iyo dad barakaca. Marka ma awoodi karaan in taangiye ay dhigtaan, in booyada ay lacag bixiyaan. Booyaddu waa taqaanaa, nin dee booyad wataa oo weliba waxaan ku yidhi soo qayilay, lacag doonaya, diyaara in loo shubo. Dadku waa dad danyara, biyaha ma iibsan karaan. Biyihii magaalada Boorama guuxoogaan maqlaynaa, laakiin wax noo keena ma hayno.
Hadda Shaabo ha biyaha noo keento, hala noo soo tallaalo biyaha. Maanta mawduucu biyo unbuu ku kooban yahay. Sidaas iyo nabadgelyaan leenahay. Shaabo biyaha noo keento, Shaabo biyaha noo keento. Haddaanay biyaha noo keenaynin, annagu itaalinima hayno, ma keenayna ha yidhaahiin.
Haraad baan u go'aynaa oo dhimashaan in yar u jiraa. Shaabo waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan inay biyo noola soo gaadho. Haddaa ayna karaynin, warkaadna siisa shirkad kalaan dalbanaynaa. Hadalkii oo kooban, wax kale saaka mawduucan uma soo bixin. 300 oo qoys halkan way degan tahay, intan urursan maahina nawaaxideedaa ka daran. Haraad baan intaba u lumaynaa, dhammaystir haraad baan u lumaynaa, waanu il darannahay. Booyad baan dawaraa oo kolba koob yar noo keenta, waxba nooguma filla. Haraad baan u dhimanaynaa.
Shaabo waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan inay biyo noola soo gaadho.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Mawduucan maanta halkan iskugu nimidnay haraad baa isugu kaya keenay ubad, maati, makas, odayo, ubad. Waxaan halkaa iskugu nimidnay haraad baana soo bixiyey, haraad baan uga soo baxnay guryahayagii oo haraad baan u qurbaxaynaa. Shaabo haraad baa inagu dishay, haraad baana laayay, oo haraad aawadii maydkana lama aasayo halkan. Haraad aawadii baan maydkana loo aasayn. Waan go'nay, haddii lagu yi jiray waan go'nay. Markaa Shaabo haddana fara ina fara layskula taga, haddayna doonay si degdega oo u dhaqso badan hanala soo gaadho biyo, hanala soo gaadho. Waan go'nay, ubad, dad waaweyn, maxaan ku idhayay, ciroole, caruur, haraad baa loo qurbaxay. 300 oo qoys ayaan halkaa ku qurbaxsannahay oo ceel loo arooraya ayna jirin, oo ma arkaysaana ay biyihii go'eenba, ceelasha biyo ma jiraan, way go'een, abaaraa dhacay, way go'een biyuhu, meel laga soo dhaansanayaa ma jiro. Booyadda noo keentaa 300 oo geys maxay ka gaadhaa? Waxay ka gaadhaysaa iska yar, ma gaadhayso. Haraad baan u macluuloon u goonay, dheri ma karsano, shan shan habeen baanan dheri saarinba. Ma arkaysaana wax la maydhi iyo wax ma jirto. Nolosha biyaha u horeeya, arsaaqadaha iyo nolosha weynba biyaha u horeeya. Waar biyihii Shaaboy waad maxaan ku idhay nagaga bakhaysheene annaga dee maxaan ku idhayay maxaaba dee noo nool nin qoyani biyo iskama dhowree dee annaga kolka dhimashaa noo hantiya. Assalaamu calaykum.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.